Iiga waran adiga iyo Saddam Xuseen cilaaqaadkan iga dhexeeya.
Xidhiidh noocee ayaad ka wadaa markaa?
Yacni waxaan ka wadaa siyaasadda.
Waxaan isla nahay dowlad Caraba iyo dowlad Caraba. Xidhiidhka naga dhexeeya waa laba dowladood oo Caraba walaala ah.
Waxaan doonayaa oo kaa codsan lahaa inaad igu caawiso muwaadiniin Swedish ah sidaan u soo dayn lahayn aa ugu celin lahayn waddankooda Sweden.
Ma waxaa jira muwaadiniin Sweden ah oo ku sugan Ciraaq?
Haa, halkaa iminka waxaa ku xidhan muwaadiniin Swedish ah waddanka Ciraaq. Haa, waxay doonayaan inay ku noqdaan guryahoodii, laakiin waxaa diiday Saddam Xuseen. Inay ku noqdaan guryahooda ayay doonayaan. Ma awoodaa taa adigu inaad igu caawisid oo aad kala hadasho arrinkan Saddam Xuseen?
Haa, waan isku dayi doonaa.
Ma isleedahay adigu arrinkan awood ayaad u leedahay inaad ka dhaadhiciso?
Haa, waan isku dayayaa. Waayo, Swedishku maaha Maraykan.
Mar uu dagaal ku qaaday Sadaam Xuseen waddanka Kuweyt 1990kii oo ay magaalada soo galeen ciidankii Ciraaq, halkaas oo ciidamada Ciraaqiyiintu ay ku qabsadeen diyaarad ay saarnaayeen muwaadiniin Swedish ah, diyaaraddaas oo laga lahaa waddanka Ingiriiska. Markii ay rakaabkii ka soo dejiyeen diyaaradda, waxay burburiyeen diyaaraddii. Rakaabkii saarnaana waxaa maalme lagu hayay hoteel u dhow madaarka. Muddo kadibna waxaa loo qaaday Baqdaad. Waxaanu madaxweynaha waddanka Ciraaq, Allah u naxariistay Sadaam Xuseen, u ballanqaaday rakaabkii diyaaradda saarnaa ee loo qaaday waddanka Ciraaq. Waxaanu u sheegay in ay martidiisa yihiin, uuna wanaajin doono oo aydan ahayn kuwa madax furasho loo haysto. Waxaana jiray wiil yar la yidhaahdo Sture Kilakood, kaasuu Sadaam Xuseen agtiisa soo fadhiisiiyey, madaxana uu ka salaaxay